بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa Suurat Alaxzaab. Waa suura madaniya ah oo qur'aankii Madiine ku soo degay ayay ka mid tahay. Waa suurad aad iyo aad u qiimo badan oo arrimo aad iyo aad muhiim u ah oo dadka muslimiinta anfacayo Allah subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlaya dhexdeeda. Suuraddaas waxaa Suurat Alaxzaab loogu bixiyey dadkii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isku bahaystay ee kufaarta mushrikiinta ka mid ahaa, yuhuuddii xaaqidiinta ahayd ee nebiga la dagaalamaysay calayhi salaatu wasalaam ee kufaarta ahaa ay ka mid yihiin. Isbahaysigoodii ay isbahaysteen ayaa loogu magacaabay oo ghaswada la yidhaahdo Ghaswat Alaxzaab amase Ghaswat Alkhandaq oo ay ku soo qaadeen magacaas ghaswada iska lahayd. Duulimaadkaas ayayna suuradda ka warrami doontaa in shaa Allahu tacaala. Suuraddu marka magacaas ayaa sidaa loogu bixiyey maadaama axsaabtaasi ay isku yimaadeen oo Nebiyullaahi Moxamed iyo maaragtay dadkii mu'miniinta ahaa isku soo bahaysteen ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala magacaas u bixiyey. Dhexdeedana dhowr jeer ayaa maaragtay magaca axsaab la yidhaahdo aan ku arki doonnaa oo Allah subxaanahu wa tacaala uu sheegi doonoon arki doonno biidni illaahi tacaala. Suuraddaas axkaam aad iyo aad u tiro badan ayay ka warramaysaa. Waxaan arki doonnaa laga warrami doono xukumka la yidhaahdo xukmu dhihaar. Addihaar wax la yidhaahdo, ninka oo xaaskiisa yidhaahdo anti calaya ka dahri ummii ayaa la ishaari doonaa. Laakiin axkaamteeda oo tafsiilsan xukmu dhihaar waxaa looga warrami doonaa oon arki doonna insha Allahu tacaala Suurat Almujaadala, halkaasaan ku arki doonnaa. Laakiin hadda waa la ishaari inuu arrinkaasi yacni waxay afka ka yidhaahdeen keliya uu yahay. Qofkoo yidhaahda xaaskiisii hooyadayo kale baad iga tahay, hooyadayo kale baad tahay, oo iska xarima xaaskiisa, inuu mujarad qowlu bilfam uu yahay, wax qofka uu afka keliya ka sheegay ee aan xaqiiqe iyo xugum saxa lahayn inuu yahay, oysan sidaa hooyadii ku noqonaynin baan arki doonnaa. Waxay suuradda ka warrami doontaa xukum la yidhaahdo xukmu tabani, qofka oo ilmo uusan dhalin sheegto oo yacnii awlaad ka dhigto. Waxaadan dhalin, wiil aadan dhalin baad sheeganayo, yacni adiga inuu kugu abtirsado. Masaladaas mas'alatu tabani oo jaahiligii ay yaqiineenna iyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ilqaynayaa, waa la tuurayaa. Weliba Nebiyullaahi Moxameda calayhi salaatu wasalaam xukumkaas qofka ugu horreeya yacni burintiisa lagu buriyo ayuu Rabbi ka yeelaya oon arki doonna insha Allahu tacaala. Waxaa laga warrami doonaa oo suuradda ku arki doonnaa ixtiraamka dadka mu'miniinta laga doonayo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inay qiimeeyaan oo ixtiraamaan oo naftooda ay ka jeclaadaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wakadalika aswaajta nebiga calayhi salaatu wasalaam, xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyagana xurmada ay leeyihiin iyo qiimaha dadka muslimiinta agtooda ay ku leeyihiin ayaa laga warrami doonaa oy suuraddu ka hadli doontaa, iyo inay yihiin ummahaatulmu'miniin, dadka mu'miniinta hooyooyinkood inay yihiin.
Ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala suuraddaas aan arki doonno uu Rabbi ka warrami doonaa, naloo sheegi doono weeyaan. Waxay suuradda ka warrami doontaa Nabiyulaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam guurkiisii oo guursaday Zaynaba binti Jaxsh, inuu Allah u guuriyey subxaanahu wa tacaala. Arrintaasna waan arki doonnaa, iyo Zayd ibnu Xaaritha oo qabi jiray Zaynaba binti Jaxsh in talaaqiisa uu furo, uu talaaqo, ayana waa laga warrami doonaa oon arki doonna biidn illaahi tacaala. Waxaa laga warrami doonaa mucaamalada dadka muslimiinta yihi guriga nebiga calayhi salaatu wasalaam, guryihiisa markay joogaan, dhaqanka la doonayo inay nebiga kula dhaqmaan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa laga warrami doonaa. Dhaqan wanaagsan inuu yahay baan suuraddu ishaari doonta oon arki doona. Qaybta ugu muhiimsan oy aad suuradda uga warrami doontana waa ghaswat alaxzaab. Ghaswada Ghaswat alkhandaq la yidhaahdo ama ghaswat alaxzaab loo yaqaano ayay ka warrami doontaa, oo nebiga isku bahaysteen Qurayshtii mushrikiinta ahayd, qabaa'ilkii Carabta ahaayee Khatafaan qabiilo la yidhahdo ay ka mid yihiin, reebaadiyihii Carabta ka mid ahaa, Yuhuuddii Madiina deganay ay nebiga isku bahaysteen salawaatu ullahi wasalaamu calayh asxaabtiisa inay la dagaalamaan. Masaladaasna in sha Allahu tacaala markaynu aayadda gaarno, yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat Allahi calaykum id jaa'atkum junuudun faarsalnaa calayhim riixan wajunuudan lam tarawha wa kaana Allahu bima tacmaluuna basiira, ayaan qisat alaxzaab in sha Allahu tacaala iyo ghaswat alkhandaq aan ishaari doonnaa biidni illahi tacaala. Suuradda waxay ka warrami doontaa oon arki doonno aayadihii xijaabka ayay ka warrami doonaan, in yacni maaragtay dumarku ay xijaabtaan muslimaadka ah, ay ragga ajaanibta ihi ka xijaabtaan ayay suuraddu ka warrami doontaa. Mas'alatu alxijaab oo Nabiyulaahi Moxamed la amrayo, laleeyahay: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhinna min jalaabibihin. Aan arki doonno insha Allahu tacaala, yacni xijaaba dadka haweenka muslimaadka ahi inay xijaabtaan la doonayo. Suuradda aad waxay uga warrami doontaa yacni dhaqanka munaafiqiinta ay kula dhaqmi jireen Nabiyulaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada ridwaanullaahi calayhim, say ula dhaqmi jireen oo dhaqan xun inay ku dhaqmi jireen, yacnii irjaaf fi lmadiina inay dadka ku samayn jireen, argagax gelin jireen, yacni waxyaalo fara badanoo xumaanay samayn jireen baa suuraddu ay noo tirin doontaa oon arki doonno, Allah uu noo sheegi doonaa subxaana wa tacaala. Wa ghayriha min alaxkaam, waxyaalo fara badan siduu nebiga xaasaskiisa ula dhaqmayo markay adduunka weydiisteen oo xoolo ay nebiga su'aasheen, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajik in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umattickunna wausarixkunna saraaxan jamiila wain kuntunna turidna Allaha warasuulahu waaddaara alaakhira. Aayadahaas aan arki doonno, yacni qaabka Ilaahay uu maaragtay u tawjiihiyey ahlu beytka, qiimaha ahlu beytka ay Nebiyulaahi Moxamed aalkiisa ay leeyihiin, ahlu beytka qiimaha iyo sharafta ay leeyihiin, suuradda way ishaaraysaa. Aan arki doonno biidn illaahi tacaala. Marka masaa'il aad iyo aad u qiimo badan oo dadka muslimiinta wax weyn maaragtay u gelayo ayuu Rabbi ku ishaaraya, lana doonaya dadka muslimiinta inay maaragtay suuraddan iyo suwarta kaleba inay ilmaam fiican u yeeshaan oo axkaamteeda iyo aadaabteeda iyo dhaqanka ay ka warramayso inaynu baranno inay daruuri tahay nala ka doonayo weeyaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, waa Nabiyulaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ittaqi illaaha, Alla ka baq oo Ilaahay ka cabso, walaa tutic, ha ateecin, alkaafiriina, gaaladii, iyo walmunaafiqiina, kuwii munaafiqiinta ahaa midna ha ateecin. Ina Allaaha, Allah, kaana caliiman, allihii cilmila weeye oo cilmigiisa uu fara badan yahay, Xakiiman haddana xikmo lahoo kaiirulxikma ah. Marka isagaa mudnaan badan in la raaco oo amarkiisa la qaato. Sidaa darteed rasuulka Allow, Ilaahay ka baq, munaafiqiintii iyo kufaartana mid ateecaahi ha noqonin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nidaha Nabiyulaahi Moxamed oo u naadinayo ou leeyahay yaa ayuha nabiyu ittaqi allaah, nabigeenna taqwada la faraya. Khitaabka marka asagaa loola jeedaa, lafdiga nebigaa loo jeedaa, laakiin xugumka oo taqwada ahi iyo oo lays amrayo iyo taacada la iska reebayo munaafiqiinta iyo gaalada la ateecaahi, xukumkeedu wuxuu kulminayaa jamiica alumma, ummadoo dhan ayuu kulminayaa. Nebigu waa lagu halqabsani, isagaana khitaabka loo jeedin, laakiin ummadoo dhan baa loo jeedaa xukumka. Annaga wey dadkana lala hadlayo, lianna nabigeenna calayhi salaatu wasalaam kaana macsuuman, mid la ilaaliyey buu ahaayo inuu Ilaahay cid aan ahayn uu ka baqo waa laga ilaaliyey, Alla keliyuu ka cabsadaa, taqwada Ilaahay mid ilaaliya buu ahaa. Taacatu alkufaari waalmunaafiqiinna, kufaar iyo munaafiqiin inuu ateecana Ilaahay baa ka ilaaliyey subxaanahu wa tacaala weeyaan. Walidaalika Sheekh Maxamed Alamiin Ashinqiiti raximahu llahu kitaabkiisa tafsiirka wuxuu ku leeyahay aayadda markuu ka hadlayo: alkhitaabu alkhaasu lafduhu lilnabiyi sala allahu calayh waali wasalam yashmalu xukmuhu jamiica alumma. Wuxuu leeyahay khitaabkan goonida ahoo Nebi Maxamed loo maaragtay lagula hadlay, yacni lafdigiisa nebigaa loola jeedaa, laakiin xukumka wuxuu kulminayaa xukumka khitaabkan oo ittaqi illaaha walaa tutic ilkaafiriin la leeyahay oo amarka iyo nahyiga ah, wuxuu kulminayaa jamiica alumma, ummadda dhammaanteed ayuu kulminayaa weeyaan. Walidaalika yacni Ibnu Kathiir raximahu llahu isagana markuu aayaddaa fasirayo wuxuu leeyahay: fainahu tacaala ida kaana ya'muru cabdahu warasuulahu bihada fala an ya'tamira man duunahu bidalika biariiqi alwlaa walaxra. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, Allah markuu addoonkiisa iyo rasuulkiisa Nebi Muxameda calayhi salaatu wasalaam taqwada uu farayo, in ay dadka isaga aan ahayn ee mu'miniinta ahi ay fartoomaan ayaa owlanimo badan, ayadaana ku horayso. Maxaa yeelay nebigu macsuum uu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, gafna kama dhacaynin weeyaan. Marka yaa ayuha nabiyu, nebiyow oo nabiyulaahi Moxamed loo jeedo, Allah wuxuu leeyahay ittaqi illaaha, Alla ka cabsa baa layidhi. Taqwadaasi yacni waxaa loo jeedaa ittaqi illaaha biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahiih, wixii Rabbi uu ku amray la imaatankeeda aad la timaado rabbigaada uga baq, nawaahidii lagaa reebay, wixii lagaa reebay inaad ka fogaatood ka hartana rabbigaaga uga baq weeyaan. Marka macnaha taqwada lagu fasiro macnaha ugu fiican waa macnaha laga soo guuriyo Talq ibni Xabiibin raximahullah. Sheekhaas baa laga soo guuriyaa hadalka uu leeyahay Talq ibni Xabiib, wuxuu yidhi: attaqwa an tacmala bitaacati illaahi calaa nuurin min Allahi tarjuu hawaab Allahi, wa an tatruka macsiyat Allahi calaa nuurin min Allahi makhaafata cadaab illaah. Yacni macnahaas oo aad u wanaagsan buu taqwada ku fasiraa. Taqwo maxaa la yidhaahdaa? Taqwadu waxa weeye an tacmala bitaacati illaah, wuxuu Rabbi ku amrayo, yacni inaad la timaaddo taacadii inaad samayso, weliba aad ku samayso calaa nuurin min Allah. Calaa nuurin min Allahi waxaa loo jeedaa markaad cibaadaysanayso waa inaad xujo u haysataa shaygan aad Rabbi ugu dhowaanayso. Taacada Ilaahay ah waa inuu yahay shay Ilaahay iyo rasuulkiisa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, waa inuusan bidco ahayn, bidco inaadan Ilaahay ku caabudin baa la rabaa. Weliba markaad calaa nuurin min Allaahi, nuur Ilaahay xaggii ka ahaaday aad maaragtay Rabbi daacadiisii aad ku camalfalayso, adigoo tarjuu hawaab Allah, Alla hawaabtiisa rajaynaya, Allah hawaabtiisa inuu ku siiyo aakharo adoo rajo ka qabaahi inaad sidaas samaysaa la rabaa. Waxaa ka mida oo weliba sheekha ku fasiray taqwada wa an tatruka macsiyat Allah.
Alla macaasidiisa inaad ka tagtood ka fogaato, inaad rabbigaada ku caasido, inaad iska dayso, faraha ka qaado. Maxaad uga tegi? Calaa nuurin min Allah, nuur Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Waa nawaahida lagaa reebay inaad u imtihaal ula timaado ood fartoonta baa lagaa doonay. Wixii lagaa reebay inaad kaga harto. Maxaa yeelay macsidaan maxaan uga tegey? Ilaahay baa iga reebay. Saa inaad uga tagta baa la rabaa. Weliba markaad ka tegayso makhaafata cadaabillaah, alla cadaabkiisa adigoo ka baqayo inaad uga tagto. Daacadii maxaa u samaynaysay? Tarjuu hawaab Allah. Macaasida maxaa uga tagtay? Makhaafata cadaabillaah, Ilahay cadaabkiisa adoo ka baqay inaad ka tagta baa la doonaya weeyaan. Marka macnahaas ayaa macna shaamila aad iyo aad u qiimo badan ayay taqwada culammada ku fasiraan. Talq ibn Xabiib macnihiisaas ayayna soo qaataan weeyaan. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq. Walaa tutic, ha ateecin, alkaafiriina, gaaladii, iyo walmunaafiqiina, munaafiqiintii midna ha ateecin. Sababtaadan u ateecaynin oodan warkooda u aqbalaynin waa maxay? Fa innahum acdaa'u Allahi wa acdaa'u lmu'miniin. Allah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintii bay cadow u yihiin. Mar hadday cadow yihiinna, yacni ha ateecin baa la leeyahay, ka fogow amarkooda, marna ha ateecin. Walidaalika yacni Jamaaluddiin Alqaasimi raximahullah tafsiirkiisa Maxaasin Ata'wiil markuu kaga warramaya aayaddan wuxuu leeyahay: ay laa tuwaafiqhum calaa amrin, kufaarta iyo munaafiqiinta amarna ha ku waafaqin, arrin aad ku waafaqdaa yaysan jirin. Walaa taqbal lahum ra'ya, ra'yi ay leeyihiinna mid aqbalahi ha noqonin. Walaa mashuuratan, taladoodana ha aqbalin waxay kugula taliyaan. Wa khaalifhum, munaafiqiinta iyo kufaarta khilaaf. Waxtaris minhum, iskana ilaaliyo, ka fogow, ka dhowrso. Sababtu waa maxay? Fa innahum acdaa'u Allah, waa cadow Ilaahay weeye, ayagaa cadow Ilaahaya, acdaadii Ilaahay weeyaan, waa cadaawihii Alla weeye. Wa acdaa'u lmu'miniin, mu'miniintana ayaga acdaa u ah weeyaan. Laa yuriiduuna ila almudaarata waalmudaadda, wax kalay doonayaan ma jiro inay dadka muslimiinta dhibaan oo wax alla waxay la yimaadaan cagsigooda la yimaadaan kuwa doonaya weeyaan. Sidaa darteed marka walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiin, arrinkooda ha oggolaanin, waxay kugula taliyaan ha yeelin, ka fogow, ka bari noqo. Waxaa la rabaa kaafirka munaafiqiina ka fogaato. Laakiin maanta dadka muslimiinta waxaad arkaysaa gaaladiiba in loo kala tartamayo, loo kala hormarayo, taladeedii wax walba laga hormarinaayo, ayagii maaragtay go'aanku ay leeyihiinoo la leeyahay waa inay gaalada noo go'aamisaa. Ilaahayna wuxuu leeyahy walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiin, labadaba inaad ka fogaata buu Ilaahay subxaana wa tacaala na amrayaa weeyaan. Ina Allaha alle kaana caliiman, alla waa mid cilmila weeye, yacni kaana kaiira alcilm, Allah cilmigiisu miduu badan yahay wey. Horayba uu ahaa, hadduu yahay, weligiibuu ahaan doonaa. Allah subxaana wa tacaala kaiiru alcilmi wey, cilmigiisu miduu badan yahay weeyaan. Wax walba kulligii Ilaahay cilmi buu ku koobay, ogaansho weeyaan. Xakiiman, alle xikma le wey, waa kaiiru lxikma. Sidaa darteed fa huwa axaqu tabica awaamirahu wa tutiicahu, Ilaahay baa ku xaqnimo badan oo habboonaan badan awaamirtiisa inuu qofka muslimkaahi qaato ou ateeco. Maxaa yeelay Allah shayguu amrayo caaqibadiisa dambe Ilaahay wuu garanayaa subxaanahu wa tacaala. Waa xakiim, xikmuu u leeyahay, shay walba waxa uu ku dhammaanayo ciribtiisu sida ay tahay ayuu Rabbi garanayaa weeye. Xakiimun fii aqwaalihi wa afcaalihi weeyaan. Ina Allaha alle kaana caliiman, alle cilmi lahoo cilmigiisu badan yahay weeye, xakiiman xikma leh. Falidaalika, sidaa darteed, fa huwa axaqu an tattabica awaamirahu wa tutiicah. Sidaas darteed buu Ilaahay ku xaqnimo badan yahay in awaamirtiisa aad raacdo qofkiioo muslimka ahi oo aad ateecdo, warkiisa aad ogolaato buu Ilaahay ku habboonaan badan yahay wey. Wattabic maa yuuxaa ilayka min rabbik ina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Wattabic, raac, qof yahu muslim ka ihi, mar haddii taacatu lkufaar wa taacatu lmunaafiqiinna laka reebay, maxaanu raacaynaa marka? Wixii aan raacayna buu Rabbi noo sheegi. Wattabic, raac, nabiyulaahi Muxamedow, maa shay raac yuuxaa la waxyoonaya ilayka adiga lagu waxyoonayo min rabbika, Rabbigaada xaggiisana lagaaga waxyoonayo. Yacni waa qur'aankii wey, wixii rabbi uu kuu waxyooday raac baa la leeyahay. Ina Allaha alle kaana Allah subxaanahu wa tacaala khabiiran allihii gun og wey bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan, wax aad samaysaan camalkiinna guntooda hoose ayuu rabbi cilmi u leeyahay oo og yahay. Marka waxa nabiyulaahi Maxamed loo waxyooday oo raac la leeyahay waa maxay? Waa waxaa weeye waa itibaacu lwaxyeyna la yidhaahdaa. Labada waxyi inuu raaco baa la doonaya, waxyu lqur'aan wa waxyu sunna. Qur'aankii waa waxyi wey, sida uu qur'aanka waxyi u yahay bay sunnada nebiguna waxyi u tahay oo ilaahay uu waxyooday. Marka raac baa la leeyahay wey, wattabic maa yuuxa ilayka min rabbik. Mar haddii marka taacatu alkufaar wa taacatu almunaafiqiin nabiyulaahi Moxamed laga reebay iyo annagoo dhanna laka reebay, haddana ilaahay wuxuu amray itibaacu alwaxyayni fii kulli amrin min umuurik, arrimahaadoo dhan inaad labadaa waxyi raacdo, wax ka soo harayna inaadan raacin ayaana la amrayaa weeyaan. Wattabic raac maa yuuxaa ilayka, wixii laguu waxyooday adiga nabiyulaahi Maxamedow raac baa la leeyahay, oo qur'aankii iyo sunnadii ah. Maxaa yeele sunnada oo nebiga axaadiistiisa ihi waa shaarixatun lilkitaab, kitaabka qur'aankay sharaxdaa. Marka sunnadu waa waxyi weeye, sida ilaahayba qur'aanka uu ku sheegay, yacni wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa fii suurati najmi. Yacni rabbi wuxuu leeyahay nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam mid iska hadla ma aha oo wuxuu naftiisu jeclaato sheego, hawadiisa raaca maahee, in huwa ilaa waxyun yuuxa, waa waxyi ilaahay u waxyooday waxa uu sheegayo weeyaan. Ina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Jumladan waa jumla tacliiliya liamrihi sala allahu calayh wasalam biitibaaci maa yuuxa ilayhi. Waa jumla tacliiliya la yidhahda, waxay cillo u tahay maadaama la amray wixii loo waxyooday inuu raaco ayaa la leeyahay ogow ilaahay subxaana wa tacaalana waxaad samaynaysaan inuu cilmi u leeyahay. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday Allah caliiman khabiiran allihii gun og bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan Allah waa og yahay oo wuu ka warqabaa. Yacni sidaa darteed wax alla wixii aad samaysaan khayrkeeda iyo sharteeda labadaba ilaahay waa idinka abaalmarinaya, maadaama cilmi uu leeyahay weeyaan. Maadaama cilmi uu leeyahay Allah labadaba waa idinka abaalmarinaya. Walidaalika sheekh maaragtay Shawkani raximahullahu wuxuu leeyahay isagana markuu aayaddaa fasirayo wuxuu leeyahay waalamru lahu sala allahu calayhi waali wasalam amru liummatihi. Yacni marka la wattabic maa yuuxa ilayka, amarkaas nebigu ku dhacaya, laakiin nebiga keliya khaas kuma ahee, waa amrun liummatihi buu leeyahay, ummaddiisa ayaa arrinkani la amraya weeyaan. Markaasuu leeyahay fahum ma'muuruuna biittibaaci alqur'aani kamaa huwa ma'muurun biittibaacihi. Ayagu dadkii ummaddii Nebi Maxamed qur'aanka inay raacaan kuwa la amrayoo la faray wey, sida Nebi Maxamedba loo amray qur'aanka inuu raaco iyo waxyiga labadii waxyi inuu raaca yacni maaragtay loo amray weeyaan. Marka ina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira waxa weeye waxaad samaysaan buu og yahay, kolkaa darteed fayujaaziikum calaa xasabi maa yaclamuhu minkum min alkhayri waashar. Wax alla wuxuu og yahay oo khayr iyo shar ah oo idinka aad samaysaan ayuu rabbi idinka abaalmarinaya weeyaan. Marka waxa weeye qiraa'at aljumhuur bima tacmaluuna bay akhriyaan. Ama qiraa'at Abu Camar keliya wuxuu akhriyaa ina Allaha kaana bima yacmaluuna khabiira, ya buu ka dhigaa bima yacmaluuna khabiira. Marka waxay samaynayaan khalqigii Allah waa og yahay buu markaa macnihii noqoni weeyaan. Watawakkal cala Allah, watawakkal tala saara nabiyullaahi Muxamedow cala Allaahi Allah tala saaro. Wakafaa billaahi ay wakafa allaahu, alla ayaa ku filan wakiilan axad la tala saarto. Marka taladaada oo dhan Allah u dhiibo ayaa loo jeedaa. Tawakkal cala Allah. Altawakul waxaa weeye alictimaadu watafwiidu alamri ila Allahi caza wajal. Waxa weeye inaad ilaahay ku kalsoonaato, arrinkaagana rabbi aad u bandhigato oodan cid kaleeta aadan u bandhigin ayaa tawakulka la yidhaahdaa. Tawakulka waa taas weeyaan. Marka nabiyulaahi Moxamed amarka la amray sidii aayadihii hore unbay la mid tahay, wa amru liummatihi weeyaan, ummaddiisaa la amrayaa weeyaan.
Watawakal, tala saaro, yacni nabiyulaahi Muxamedow, cala Allaahi, Allah maaragtay tala saaro oo taladaada u dhiibo. Fawid amraka kullahu ila Allah, Ilaahay amarkaaga u bandhigo subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay qofka Ilaahay tala saarto, Rabbi subxaana wa tacaala waa ku filan yahay, Allah waa ku filan yahay. Sida Allah fii suurati Talaaq uu leeyahay: waman yatawakkal cala Allaahi fa huwa xasbuhu. Qofka rabbigiisa tala saarta, rabbigiisa kaafiyo ku filan. Wa kafaa billaahi, Allah baa ku filan, wakiilan, yacni axad la tala saarto isaga ayaa ku filan weeyaan. Marka wakafaa billaahi ba'da ku jirtahay waa midda ay zaa'idada dhihi jireen. Adoo yiroo kale wakafa allaahu wakiilan adoo yiroo kale bay la mid tahay weeyaan. Maa jacala allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi wamaa jacala aswaajakum allaa'i tudaahiruuna minhun ummahaatikum. Maa jacala allaahu, Allah ma ounan yeelin, lirajulin, qof uma ounan yeelin, min qalbayni, laba qalbi, fii jawfihi, calooshiisa dhexdii Ilaahay uma yeelin, laba qalbi uma yeelin qofna weeyaan. Wamaa jacala, Allah ma uunan yeelin, aswaajakum, xaasaskiinnii oo haweenkiinnii ah, allaa'ii haweenkii, tudaahiruuna aad dihaaraysaanoo minhunna ayaga ka mid ihi, ummahaatikum, hooyooyinkiin kama uunan yeelin. Oo Ilaahay hooyo idinkagama dhigin, xaaskaagii hooyo Ilaahay kaagama yeelin. Wamaa jacala, Allah ma uunan yeelin, adciyaa'akum, kuwii aad sheeganayseen, abnaa'akum, inamadiinnii, yacni ka abnaa'ikum Ilaahay kama yeelin wey, ilmihiinnii oo kale kama yeelin, yacni kuwa aad dhasheena sulbigiinna ka yimid oo kale Ilaahay kama dhigin weeyaan. Daalikum kiinaas, ishaarada waxaan u celinaynaa dihaarka oo uu ninku yidhaahdo hooyadayoo kalead iga tahay xaaskiisa uu ku yidhaahdo, ama ilmo uusan dhalin ou sheegtoo yidhaahdo wiilkaygii baa tahay. Daalikum kiina la soo sheegay, qowlukum hadalkiinnii weeye oo biafwaahikum, afafyaalkiinna aad ka tidhaahdeen, oraanshihiinnii oo afkiinna aad ka tidhaahdeen un weeyaan. Wallaahu, Allah subxaanahu wa tacaala, yaquulu alxaqa, xaqa ayuu Ilaahay leeyahay odhanaya. Xaqa Ilaahay baa sheegay. Maxaa yeelay xaqa uu sheegay waa inaysan xaaskaagu hooyadaa aysan ahayn, ilmo aadan dhalinna aabba inaadan u ahayn oo ilmahaagii uusan ahayn. Kaa wey midkuu Rabbi sheegaya subxaanahu wa tacaala. Wallaahu alleh yaquulu alxaqa, xaqa ayuu sheegaa oo yidhaahdaa oo wuxuu ku hadlay waa xaqa weeyaan. Wa huwa isaga Allah ayaa yahdii hanuuniyo assabiila, waddada mustaqiimka hee toosan. Allah baa waddadii toosnayd dadka ku hanuuniyo, ciduu doono buuna Rabbi ku hanuuniyaa weeyaan. Udcuuhum, u yeera ilmihii aad idinka eednan dhalin, liaabbaa'ihim, aabbayaashood ugu yeera. Yacni kuwa aad idinka leedahin ilmahaygii weeye, adiga ha isku nisbaynine aabbayaashood ugu yeer oo fulaan ibnu fulaan dheh. Huwa u yeeristaas oo aabbahood aad ugu yeertaan ihi baa aqsatu, yacni caadilnimo badan oo xaqnimo badan cinda Allahi, Ilaahay agtiisa. Waxay ka cadaalad badan tahay adigoon dhalin inaad sheegato, inaad yacni taasi ka cadaalad badan tahay oy ka xaqnimo badan tahay weeyaan. Fa in lam taclamuu aabbaa'ahum, kuwaa marka aad sheeganaysaan oo tabanniga aad ku samayseen, fa in lam taclamuu, haddaydnan garanaynin, aabbaa'ahum, aabbayaashood eednan aqoonin, aabbayaashood ma taqaanaan, ma garanaysaan, haddaydnan aabbayaashood garanaynin, meeshii adiga aad isku magacaabi lahayd oo inay hebel hebel weeye aad dhihi lahayd ha odhanine, wuxuu Rabbi leeyahay fa ikhwaanukum, walaalihiin wey, fidiini, diinka idinkugu walaal ah, wa mawaaliikum, kuwii aad idinka xurayseen weeyaan oo walahooda aad leedihiin waa kuwaasi weeyaan. Marka waxaad tidhaahdaan yaa akhii wayaa mawlaaya dheh, mar haddaadan aabbihii garanaynin.
Ha dhihin wiilkaygiiow, laakiin waxaad tidhaahdaa walaalkay xagga diinka iigu walaalahow iyo mawlahaygii kii aan xoreeyey welihiisa aan lahaayo iraahda weeyaan. Walaysa calaykum, dushiinna ma aha, junaaxun dembi iyo ismi dushiinna ma aha, fii maa shaygii akhta'tum aad gafteen bihi shaygaba dhexdiisa wax dembiyo idinka saarani ma jiro. Wixii aad ku gaftaan dembi idinkama saarna weeyaan. Waxaadnan u qasdin Ilaahay idiin qabsan maayo, walaakiinse wuxuu Ilaahay idiin qabanayaa maa tacammadat quluubukum, maa shay buu Rabbi idiin qabanaya. Ama ismiga waxaa leh maa shay baa ismi leh oo Rabbi idiin qabani, tacammadad ay u qasaday quluubukum laabihiinna ay u qasdeen ayuu maaragtay Rabbi idiin qabanayaa, kaasaana dembi uu ka ratibmayaa weeyaan. Quluubtiinna laabihiinna waxay u qasdeen idinkoo qasadaa baad ugu yeerteen inuu waladkaagii yahay baad sheegatay, taa Ilaahay waa ismi baa ka ratibmayo, waa laydinku qabsani weeyaan. Wa kaana Allaahu, Allah subxaanahu wa tacaala, ghafuuran allihii dembi dhaaf badan buu ahaaday, raxiiman haddana naxariis badan. Yacni waxa weeye waa kaiiru alghufraani waalraxma, ghufraankiisa iyo dembidhaafkiisa miduu badan yahay oo naxariistiisuna ay badan tahay weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Aayadahan labadan aayadood Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramayaa labadii dihaarkii iyo iddicihii oo ilmaha la sheegto tabanigii ah, labadaasuu kaga warramaya Allah subxaanahu wa tacaala. Marka shay yacni waxaa la rabaa xukum macnawiya, shay macnawiya, xukum macnawiya baa la rabaa in la reebo, dadka laga reebo. Markaasaa waxaa yacni tawti'a iyo muqadima looga dhigay shay xisi ahoo la arki karo ayaa muqadime iyo tawti'a looga dhigay weeyaan, yacni muqadima looga dhigay weeyaan. Marka waxa weeye maqsuudka macnawiga ah oo la leeyahay waa maxay? Waa tabaniga qofka uu sheegtay ilmaha uu isku magacaabay, iyo waxaa la rabaa in la joojiyo maxaa la yidhaahdaa dihaarkii oo ninka uu yidhaha hooyaday oo kale ad iga tahay xaaskiisa ku yidhaahdo, waa arrin macnawiya weeyaan. Markaasaa shay xisi ahoo maxsuusoo la taaban karo ayaa muqadima looga dhigo, loo hormariyey. Waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofna calooshiisa dhexdeeda laba qalbi uma yeelin. Labada qalbi waa shay maxsuusoo la taaban karo wey. Sida uusan laba qalbi qofka ugu yeelin dhexdiisa baynan suuragal u ahayn inay hooyada xaaskaagu hooyadaa noqoto, ilmo aadan dhalinna ay owlaadaadu noqdaan. Macnahaasaa loo jeedaa wey. Marka yacni maaragtay arrintaas ayaa maaragtay muqadima loo samaynaya wey. Maa jacala allaahu alla ma uunan yeelin lirajulin qof uma uunan yeelin min qalbayni laba qalbi fii jawfihi calooshiisa dhexdii Ilaahay ma yeelin. Maa jacala allaahu lirajulin qofna Ilaahay uma uusan yeelin fii jawfihi calooshiisa dhexdeeda min qalbayni laba qalbi uma yeelin. Qof walba hal qalbi buu leeyahay oo Rabbi u sameeyey subxaana wa tacaala. Qalbigana sidaa og tihiin waa qof meesha bani aadamka laga xukumo weeyaan. Haddii uu toosana nebigu wuxuu yidhi faidaa saluxa salaxa aljasadu kulluh, jasadka dhammaan waa hagaagaya hadduu qalbiga qofka insaanka tooso. Waidaa fasada fasada aljasadu kulluh, qalbigu hadduu xumaado jirka bani aadamka oo dhanna waa raacayaan weeyaan. Alaa wahuwa alqalb, yacnii jasadka xubintaasa ku jirto oo laga xukumo. Marka sida qof walbaaba uusan u lahayn laba qalbi ayuunan Ilaahay subxaanahu wa tacaala maa jacala aswaajakum allaahi tudaahiruuna minhunna ummahaatikum wamaa jacala adciyaa'akum abnaa'akum, yacni macnahaas ayaa loo sameeyey la leeyahay weeyaan. Walidaalika yacni macnahaas hadda aan soo sheegnay Shawkaani iyo Zamakhshari labadaba tafaasiirtooda way ku ishaaraan. Shawkaani oo kale wuxuu leeyahay uma dakara subxaanahu maalan tawti'atan wa tamhiidan lima yatacaqabuhu min alaxkaami alqur'aaniya alatii hiya min alwaxyi aladii amara allahu biitibaacihi. Wuxuu leeyahay Allah wuxuu sheegay yacni tusaale ahaan oo weliba ka dhigtay gogoldhig oo ka dhigtay iyo tamhiid.
Waxa la xidhiiri doono axkaamta qur'aaniga ah oo waxyigii Ilaahay uu amraya ah, raacitaankiisii la amray ayuu Ilaahay uga dhigaa buu leeyahay. Zamakhshari marka uu fasirayo wuxuu leeyahay, yani Zamakhsharina waad garanaysaan, inkasta oo xagga luqada iyo tafsiirka uu baaric ku yahay, haddana waa nin muctasiliya wey. Bal waxa weeye waa mid yani yaftakhir sheekh, waxa weye nin ku faano ictisaalkiisa ku faano, muctasilinimadiisa ku faano wey. Marka sidaa darteed yani inay dadka dalabatulcilmiga ay aad iskaga ilaaliyaan waa muhiim. Zamakhshari markaad kitaabkiisa akhrisanaysana, kutubta culummada tacliiqaadka ay ku sameeyeen yacni inuu qofku raaco ayaa la rabaa. Culummada way tambiihiyeen kitaabkiisa meelo fara badan. Ibn Xajar Casqalaani baa ka mida, waxaa ka mida maaragtay Alxaafid Alciraaqi baa ka mida, a'imo fara badan baa tacliiqiso oo ka hadasha weeyaan. Wuxuu leeyahay marka, laakiin macno fiican oo ku fasiraya: maa jamaca Allahu qalbayni fii jawfin. Ilaahay yacni laba qalbi calool dhexdeed iskuguma keenin buu leeyahay, kuma kulmin Allah. Walaa zawjiyatan walaa umuuma fi imra'atin. Xaasnimo iyo zawjanimo iyo hooyana hal haween kuma kulminin buu leeyahay. Waa sax wey. Hal haween inay marna hooyadaa noqoto, marna ay xaaskaagii noqotaa, Ilaahay kama yeelin subxaana wa tacala, suuragal ma ah wey. Walaa bunuwatin walaa dacwatin fii rajulin. Ilmanimo oo waladkaagii ou noqdo, yacni maaragtay ibnak ou noqdo, iyo inaad sheegato adoon dhalin aad sheegatana, qofna Ilaahay kuma kulminin weeyaan. Macnahaas ayuu maaragtay ku fasirayaa, waa macno fiican weeyaan. Marka horta xukumkan hore oo wamaa jacala aswaajakum allaa'i tudaahiruuna minhunna ummahaatikum waa shay ay jaahiliyadu isticmaali jireen, jaahiliga isticmaali jireen. Waxay samayn jireen, ninka markuu xaaskiisa ku xanaaqo ou ka caroodo ayuu wuxuu odhan jiray: "Anti calaya ka dahri ummi." Waxaad tahay hooyadayo kale yani ila mid tahay weeyaan, hooyadayo kale aad iga tahay, bimacnaa xaaraan baad iga tahay wey. Sida hooyaday xaaraam iiga tahay baad xaaraam iiga tahay, macnahaasay dhihi jireen. Marka xukumkiisu inuu baatil yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu noo caddeeyey fii suurat, waxaan ugu tegi doonnaa haddii Ilaahay noo qadaro, Suurat Almujaadila aan ugu tegi doonnaa. Allahu odhanayo: "Aladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim maa hunna ummahaatihim in ummahaatuhum ila allaa'i waladnahum wainahum layaquuluuna munkaran min alqawli wazuura waina Allaha lacafuwun ghafuur." Yacni wuxuu leeyahay kuwa haweenkooda odhanaya hooyadayo kalead iila mid tahay, sida hooyaday xaaraam iiga tahay baad xaaraam iiga tahay, Ilaahay wuxuu leeyahay: maa hunna ummahaatihim, aswaajtooda hooyooyinkood ma aha. In ummahaatuhum, hooyooyinkoodu waa kuwe? Ma aha ila allaa'i waladnahum, kuwii dhalay mooye wax kale ma aha. Tii ku dhashay unba hooyo kuu ah weeyaan. Markaasuu Rabbi qowlkaas "anti calaya ka dahri ummii" wuxuu ku sheegay: "Wainahum layaquuluuna munkaran min alqowli wazuuraa." Munkar hadalka kiisa la inkiro oo baatil ah ayay leeyihiin weeyaan. Markay leeyihiin hooyadayoo kalaa tahay, waa hadal baatila weeyaan. Amaa maxaa ka ratibmi karo ninku markuu yidhaahdo hooyadayoo kalaad iga tahay? Waxa weeye haweentii xaaraamay kaa noqonaysaa ilaa aad kafaaro gudato. Kafaaro gud baa lagaa rabaa. Koow, waxaa lagaa rabaa addoon inaad xurayso intaadan xaaskaada u tegin, ilaa adaa iska xarrimay. Talaaq ma aha oo furiin ma aha, adaa haweentaada iska xarrimay. Sidaa darteed inaad u tagto laguma oggola ilaa aad kafaarada la timaado. Waa inaad addoon xuraysaa. Haddaad awoodi weydo, 2 bilood oo isku xigtahay waa inaad soontaa. Haddii hal maalin aa u dhex mariso, waa ka kac min jadiida soo bilaabaysa. 2 biloodoo xidhiirto inaad soonto baa lagaa rabaa. Haddii aad awoodi weydo, waxaa la rabaa 60 miskiin inaad quudiso baa lagaa rabaa wey. Marka insha Allahu tacala axkaamteeda waxaan ugu tegi doonnaa fii suurati Almujaadila biidni illahi tacaala. Kaa waa midka dihaarka la yidhaahdo weeyaan. Waxaa un la anfiyey keliya inaysan xaasaskooda hooyooyinkood aysan noqonaynin ayaa suuraddan lagu sheegay. Ama xukumka Suuratulmujaadala buu Rabbi ku sheegay weeyaan. Tan labaaduu Ilaahay kaga hadlay waxa weeyaan oo masalka iyo gogoldhigga loo sameeyey ilmaha ay tabaniga ku sameeyaan oo qofka uu yidhaahdo ilmo uusan dhalin Yacni sheegto. Asbaabta marka aayaddan tabanigan sababka ay aayaddu ku soo degtay, culammadu waxay leeyihiin waa fii sha'ni Zayd ibni Xaaritha. Zayd ibni Xaaritha oo xibu rasuulillaahi sala allah alay wasalam wa mawlaahu, yacni maaragtay nebiga midkuu jeclaa ahaa, ninkuu aad u jeclaa, saxaabiguu jeclaa buu ahaa weeyaan, ayay ku soo degtay. Intaana Nabiyulaahi Moxamed la soo dirin, qabla nubuwa, ayuu Nabi Moxamed wiil ka dhigtay Zayd ibnu Xaaritha, wiil buu ka dhigtay. Sidaa darteed baa waxaa lagu magacaabi jiray Zayd ibnu Muxamed baa la dhihi jiray, Zayd ibnu Muxamed ayaa la odhan jiray. Qisada Zayd ibnu Muxamed sababtay ku timidna waxay ahayd sida ay maarata culummadu, maarata mufasiriintu dikriyaan oo sheegaan, Zayd ibnu Xaaritha wuxuu ahaa nin caraba buu ahaa, min qabiilati Kalbi buu ka mid ahaa. Markaasaa carabtu way dagaalami jireen, qaarkood qabiil qabiil bay isku diriri jireen, qoloba qolay ku duuli jirtay. Markaasay yacni waxay sameeyeen jaahiliyadiibaa markay dagaalameen ayaa ninka la yidhaahdo Zayd ibnu Xaaritha, saxaabigaas oo yar oo ilmo yar ah, ayaa la soo qafaashay. Dagaal baa dhacay, qabiilkiisii qabiil kalaa diriray, qabiilkiibaa marka dadkii laga soo qafaashay buu Zayd ou galay, dadkii lasoo qafaashay buu ka mid noqday. Markii la qafaashana way iibsan jireen dadka, waa la iibin jiray, waa la addoonsan jiray, addoon baa laga dhigin jiray. Dabadeetana markaa kabacdi baa qofka sidii yani xoolahaadoo kale u iibsan jirtay weeyaan, aa loo iibsan jiray. Wuxuu marka waxaa soo iibsaday Xakiim ibnu Xizaam ayaa soo gatay. Xakiim ibnu Xizaam baa waqtigii jaahiligii soo iibsaday. Markuu soo gatay Zayd oo wiil yar ah ayaa wuxuu u gaday eeddadiis oo Khadiijata bintu Khuwaylidin radia allahu canha, zawji nabiyi sala allah alay wasalam, nabiga xaaskiisii oo Khadiija bintu Khuwaylid la yidhaahdo ayuu yacni u gaday oo siiyey inuu u khidmeeyo, addoon u noqdo ayuu siiyey. Markii Nabiyulaahi Moxamed uu guursaday Khadiija bintu Khuwaylid markuu guursaday ayaa waxay u hibaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam oy siisay Zayd ibnu Xaarithay siisay, oo addoon ahaan ay u siisay inuu maaragtay addoon u noqdo oo u khidmeeyo oo yacni u shaqeeyo bay u siisay. Zayd markii ay siisay sidaasoo marka nebigana tabaniga ugu sameeyeyo Zayd ibnu Muxamed ayaa marka sidaa loogu bixiyey weeyaan. Zayd ibnu Muxamed ayaa loogu bixiyey. Marka Zayd maadaama uu nin caraba ahaa, aabbihii iyo adeerkii ayaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam ayagoo Zayd dalbayo in la siiyo. Waxay yidhaha wiilkeenna baan rabnaa inna la siiyo. Nebiga marka wuu khiyaar geliyey Zayd ibnu Xaaritha inuu nebiga doorto calayhi salaatu wasalaam ama inuu aabbihii iyo adeerkii doorto ayaa la khiyaar geliyey. Haddii uu adeerkii iyo aabbihii doorto, nebigu waa siinaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka Zayd ibnu Xaaritha aabbihii iyo adeerkii wuxuu ka doortay Nabiyulaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabiguu doortay. Markuu nabiga doortayna Nabiyulaahi Moxamed waa uu xoreeyey Zayd, waa uu xoreeyey. Sidaa darteed ba waxay dhihi jireen Zayd ibnu Muxamed, Zayd ibnu Muxamed ayay saxaabada ku magacaabi jireen. Marka maadaama Nabiyulaahi Moxamed Zayd uu sheeganayo asagoonan dhalin Zayd ibnu Muxamed la yidhaahdo, ayaa maaragtay la rabaa in laga joojiyo, in laga joojiyo baa la rabaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa jacala adciyaa'akum abnaa'akum dalikum qowlukum biafwaahikum. Waa lagu radinaya ilmahaas aad sheegataan ma aha awlaaddiinnii, ma aha aad dhasheen, kuwa aad sheeganaysaan idinka ma aadnan dhalin oo tabaniga aad ku samaynaysaan. Arrintaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rabaa weliba arrin jiri jiray oo jaahiliga isticmaali jireen in lagu sii burburiyo baa la rabaa, lagu dudumiyo oo jaahili ahaa. Oo maalan wiilka adiga aadan dhalin ee adiga ku sheegto, magacaaga sheegtaa, in uu yacni gabadha uu guursadaa aysan marna kuu bannaanayn, oo sida wiilkaadoo kale gabadha uu guursadaa aysan kuugu bannaanayn oo kale bay ka dhigeen, saas kale isticmaali jireen. Taasna in la dumiyo.
Ayaa la rabaa. Waan arki doonnaa insha Allahu tacaala, suuradda dhexdeedaan ku arki doonnaa. Xukumka jaahiligaana waa la dumin doonaa, weliba nebigaa lagu duminaya calayhi salaatu wasalaam. Waan arki doonnaa insha Allahu tacaala. Walidaalika yani waxay odhan jireen saxaabada ridwaanullaahi calayhim, sida Imaam Albukhaari, Imaamu Muslim, Imaam Tirmidi, Imaam Anasaa'i ay warinayaan xadiidu Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu leeyahay, yacni Zayd ibni Xaaritha markuu ka hadlayo, ina Zayd ibna Xaaritha mawla rasuuli illaahi sala allahu calayh wali wasalam, ma kunna nadcuuhu ila Zayd ibna Muxamed xataa nazla alqur'aanu udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah. Yacni wuxuu yidhi Zayd ibnu Xaaritha oo nebiga midkuu xureeyey ahaa, mawlihiisii ahaa, ma aanan odhan jirin wax kale, ma aanan ku sheegi jirin ilaa inaan nidhaahno Zayd ibnu Muxamed mooye, ilaa qur'aanku uu ka soo dego oo Ilaahay uu yidhaahdo udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah. Sidaasaanu yeeli jirnay buu yidhi. Marka asbaabta markas ay aayadda ay ku soo degtay waa Zayd ibnu Xaaritha la yidhaahdaa. Walidaalika waan arki doonnaa Allahu odhanayo: ma kaana Muxamadun aba axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Nabiyulaahi Muxamed yacni qofna kama yeelin oo saxaabadii ka mida aabbo ugama uusan dhigin. Ragga saxaabada ka mida raguu aabbo u yahay ma jirin. Nebiga ilmihiisii ayagoo yaryaray dhintay, wiilashiisii weeyaan. Marka laakiin waa rasuul Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Saasaa la leeyahay. Maa jacala allaahu, Allah ma uunan yeelin, lirajulin qofna uma uusan yeelin, fii jawfihi, yacnii calooshiisa dhexdeeda, min qalbayni, laba qalbi dhexdood uma yeelin. Hadalkaa hore, maa jacala allahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi, yacni macnaha aan soo sheegnay baa macno saxiixa ah, oo inuu yahay tamhiid iyo gogoldhig labadan xugumoo dambe oo gogoldhig u yahay. Macnahaas ayaa maaragtay yacni oo maal laga dhigo, sida maalan mufasiriintu ay sheegaan, waxay leeyihiin hiya mathalun darabahu Allahu lilmudaahiriina waalmuddaciin, yacni kuwa haweenkooda dihaaro oo yidhaahda xaaraan baa iga tahay, hooyadayoo kalaa tahay, iyo kuwa ilmo aysan dhalin sheegto oo saa ay ugu abtirsadaan, maal iyo tusaale uu Ilaahay u samaynayo weeyaan. Waxay kaloo culammada qaar mufasiriinta soo guuriyaan, munaafiqiinta qaar ka mida waxay dhihi jireen, waxay odhan jireen: lii qalbun ya'murunii bikada wa qalbun ya'murunii bikada. Anigu laba qalbi baan leeyahay oo midna uu kan waxaas ifaro, kan kalena cagsigiisa uu ifaray ayaan leeyahay bay odhan jireen. Markaasaa Ilaahay ku radinaa bay leeyihiin oo la leeyahay maa jacala allahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi. Marka laakiin macnaha inuu maal yahay oo tamhiid loo keenay iyo gogoldhig, macnahaasaa raajixa oon u daysanaynaa weeyaan. Maa jacala allaahu, alla ma yeelin, lirajulin qofna uma yeelin, fii jawfihi calooshiisa dhexdeeda, min qalbayni laba qalbi uma yeelin. Sida uusan laba qalbi Ilaahay qof uu keligii uusan calooshiisa dhexdeeda u yeelin, buusan Ilaahayna uga dhigin hooyadaa uusan xaaskaaga dhigin, ilmo aadan dhalinna owlaadaada uusan ka yeelin. Macnahaasaan u daysanayna. Wamaa jacala, Ilaahay ma uunan yeelin, aswaajakum haweenkiinnii, allaa'ii haweenkii, tudaahiruuna aad dihaaraysaanood leedihiin anti calaya ka dahri ummi, aad odhanaysaan, idinka iska xarimaysaan, hooyadayoo kalead iila mid tahay aad odhanaysaanna, oo minhunna dumarkiinna xaasaskiinna ka mid ihi, ummahaatikum hooyooyinkiinna kama uunan yeelin. Ilaahay kama yeelin subxaana wa tacaala. Marka qiraa'adan tudaahiruuna waa Caasim keliya ayaa akhriyo, tudaahiruuna akhrinaya, ta'da oo la godo, daada oo la takhfiifiyo, alif gadaasheeda la akhriyo, yacni maaragtay ha hoos dhigan oo mukhafafaana la raaciyo. Waa Caasim keliyaha tudaahiruuna akhrinayo weeyaan. Naafic Ibnu Kathiir iyo Abu Camar waxay akhriyaan tadaharuuna, tadaharuuna bay akhrinayaan. Yacni waxay akhrinayaan ta maftuuxa ah oo la kordhigay oo da'i ay ka dambayso, ha'na ay ka dambayso, labaduba ay fatxisan yihiin, ay kordhigan yihiin oo la shado, alifna aanan wadanin, macnahaasay akhrinayaan.
Xamse iyo Kisaa'i iyagu waxay akhrinayaan, yacni waxay akhriyaan tadaaharuuna bay akhriyaan, yacni qiraa'ada oo maaragtay ee Caasim oo kale ayay akhrinayaan, yacni ta'dii logoday unbay fatxinayaan, tadaaharuuna bay leeyihiin. Saasay labadoodana Xamse iyo Kisaa'i ay akhrinayaan wey. Ibnu Caamir baa quraa'dii toddobada ahayd soo haray, isagu wuxuu akhriyaa tadaaharuuna buu akhriyaa, tadaaharuuna buu akhrinayaa weeyaan. Marka yacni waa qiraa'adii Xamse iyo Kisaa'i oo kale oo laakiin aan la shadin, da'da aan la shadin ayuu akhrinayaa wey. Qiraa'ooyinkaasoo dhan isku soo dar, macnahoodu waa isku mid un weeyaan, macnahoodu waa isku mid weeyaan. Wamaa jacala ilaahay ma yeelin aswaajakum xaasaskiinnana ilaahay kama yeelin allaa'i haweenkii tudaahiruuna aad leedihiin hooyadayoo kale aad igala midtoo dihaarka aad ku samaynaysaan oo minhunna haweenkii ka midihi ummahaatikum hooyooyinkiinna kama yeelin. Marka waa tii ilaahay uu yidhi ou rabbi yidhi subxaana wa tacaala wainahum layaquuluuna munkaran min alqowli wazuura. Waxa ay leeyihiin waa shay baatila oo xagga sharcigana lagu inkiray weeyaan. Wamaa jacala adciyaa'akum abnaa'akum. Xukumkii labaad oo nala ka reebayay jaahiliga isticmaali jireenna waa kan. Wamaa jacala ilaahay ma yeelin adciyaa'akum kuwa aad sheeganaysaanna abnaa'akum inamadiinni wiilashiinni kama yeelin weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kama uunan yeelin. Yacni adciyaa waxaa la yidhaahdaa waa yani waxaa loo jeeda waa jamcu daciyin. Daciyin baa hadda adciyaa lagu jamcinaya. Waxaa la yidhaahdaa wahuwa aladii yaddaci ibnan ligayri abiihi, yacni qofka aabbihii qofaan ahayn ugu yeeraya baa la yidhaahdaa, kaasaa loo jeedaa weeyaan. Marka ilaahay kama yeelin kuwa idinka aad sheeganaysaanna inamadiinni iyo wiilashiinni rabbi kama yeelin subxaana wa tacaala. Dalikum qawlukum biafwaahikum, kaasi daalikum kiina oo midkaa lasoo daalikum almadkuuru baay aa loo jeedaa, midkaa la soo sheegay min dikri adihaari waaliddicaai, dihaarka aad sheeganaysaan ood leedihiin hooyadeed kale aad igala mid tahay, xaaskaadii aad ku leedahay, ilma aadan dhalin aad sheeganaysaahi, qowlukum hadalkiinnii wey, waa mujarad qowl oo biafwaahikum carabyadiin afafkiinna aad ka tidhahdaan, afkiinna aad ka sheegteen, waa hadal aanan xaqiiqo lahaynoo wax ta'fiiroo samayn karo aysan jirin. Waxaa weeye waa daalikum qowlukum biafwaahikum, xaqiiqo midaan lahayn weeyaan. Wallaahu yaquulu alxaqa, Allah wuxuu leeyahay xaqa ayuu odhanaya. Yacni waxaa loo jeedaa wallahu yaquulu alcadla, cadaaladda ayuu ilaahay sheegi. Sida cadligu ku jiro waa inaysan naagta xaaskaagu aysan maaragtay hooyadaa noqon, waa inuusan ilmo aadan dhalin ilmaha dhashay aysan kuu noqonin weeyaan. Wallahu yaquulu alxaqa. Marka wallahu yaquulu alcadla waxaa ku fasirayo Saciid ibnu Jubayr raximahullah ayaa macnahaas ku fasiro, yaquulu alcadla wa huwa ducaau alabnaa'i liaabaa'ihim. Yacni xaqa ilaahay uu sheegayo, cadaaladda uu sheegayo waa in aabbayaashood loogu yeeraa. Wiil ilmaha aabbihii dhalay sulbigiisa uu ka yimid waa inaa ku magacowda weeyaan. Wa huwa Allahna subxaanahu wa tacaala yahdi isagaa hanuuniyo asabiila, yacni yahdi annaasa khalqiga dadka isagaa hanuuniyo, yani asabiila buu ku hanuuniya, yacni ila siraati almustaqiim, waddada toosan ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ku hanuuniyaa cidduu doono weeyaan. Udcuuhum ugu yeera ilmahaas aad sheeganaysaan oo waxaad ugu yeertaan liaabaa'ihim aabbayaashooda ugu yeera. Ee idinka ha isku nisbayninina, qofaan dhalinna ha ugu yeerinina, ha odhanina Zayd oo ina Xaaris ah, Xaaritha ou dhalay, ha dhihina Muxamed baa dhalay, ha odhanina weeyaan. Waan lagu hadal qabsay Nabi Maxamedaa dhalay ha odhanina. Udcuuhum liaabaa'ihim, aabbayaashood ugu yeera. Huwa yani huwa aqsadu cinda Allaahida, yani waxaa la yidhaahdaa waa jumla tacliiliya lilmri biducaa'i alabnaa'i lilaabaa'i. Waxay cillo u tahay in aabbayaashood loogu yeero, yacni jumlo maaragtay cillo ah weeyaan. Maxaad aabbayaashood ugu yeeraysaan? Huwa aabbayaashood ood ugu yeertaan oo Zayd ibnu Xaaritho aad tidhaahdaan, fulaan ibni fulaan aabbihii dhalo xaqiiqada aad ugu yeertaan baa aqsadu cadaalad badan cinda Allahi ilaahay agtiisa. Muxuu ka cadaalad badan yahay? Yacni min qowlikum fulaan ibnu fulaan, cidaan dhalin inaad ku sheegtaan buu ka cadaalad badan yahay weeyaan. Isagoon aabbihii uusan ahayn, isagoonan dhalin inaad ugu yeertaan kaasa ka cadaalad badan weeyaan. Marka qofka waxaa la rabaa.
Ilmaha waalidkii dhalay in loogu yeero. Qofka qof uusan dhalin ku abtirsado, cidaan dhalin waa i dhalay yidhaahdo, ama qof asagu sheegto, waad ogtihiin waciid shadiidaba nabiyulaahi Moxamed ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la mida xadiiu Bukhaari, xadiid Imaam Albukhaari fii saxiixi ku warinaayo, kadalika Imaam Muslim fii saxiixi uu ku warinay xadiid Abi Darin radi allahu canhu. Abu Dar wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa min rajulin iddacaa ligayri abiihi wa huwa yaclamu ilaa kafar. Qof ma jiro aabbihii cidaan ahayn sheegtay, isagoo garanaya inuusan dhalin, isagoo og inuusan dhalin ayuu sheeganaya oo aabbahay buu leeyahay. Yacni ma ujeedaa sida uu og yahay ma jira buu leeyahay, ilaa kafara, qofkaas waa gaaloobaya, kufri weeyaan, ilaa kafar. Kufrigaani waa maxay? Kufrigii oo mukhrij can ilmilla ahaaye, qofka diinka uu kaga baxayo, yani qofka khaarij can ilmilla uu noqonayo looma jeedo, waa kufrun duuna kufrin saa la yidhi, waa dembi macsiya, laakiin lafdiga kufriga waa la siinaya, waa dembi weyn oo kabiiro ah weeyaan. Qof aabbaha cidaan ahayn inaad sheegato, wuxuu ku tilmaamay nebiga yani ilaa kafar buu yidhi, qofkaas waa gaaloobaya. Laysa min rajulin iddacaa ligayri abiihi wahuwa yaclam ilaa kafar. Hadduu sheegto aabbihii cidaan ahayn waa gaaloobaya, lafdiga kufriga la siinaya, laakiin mid diinka ka baxay oo gaaloobay ma aha weeyaan. Waxaa la mid a xadiidka sidoo kaleeto saxiixeynka ku sugan, Bukhaari iyo Muslim ay maaragtay ay nebiga yani xadiid ay wariyeen, xadiid Cali bn Abi Taalib, Cali bn Abi Taalibna ay ka wariyeen nebiga inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waman iddacaa ilaa gayri abiihi aw intama ila gayri mawaaliihi facalayhi lacnat allahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin, laa yaqbalu allahu minhu yowma alqiyaamati sarfan walaa cadla. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka aabbihii cidaan ahayn sheegto, aabba aan ahayn sheegto, ku abtirsado, amase qoladii xuraysay, hadduu addoon ahaa qoladii xuraysay qolo aan ahayn uu sheegto oo welihii cid kale uu siiyaahi, fa calayhi lacnatullah, Ilaahay lacnadiisa oo naxariista allo laga fogeeyo ayaa dushiisa ahaanayso, waalmalaa'ika, malaa'igta Ilaahay baa lacnadayso, waannaasi, yacni dadka oo dhan baa lacnadaya, waannaasi ajmaciin, dadka oo dhan baa lacnadaya weeyaan. Allah iyo malaa'igtiisa iyo dadkao dhanba lacnadoodii ayaa dushiisa ahaanayso. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: laa yaqbalu allaahu minhu, Ilaahay ka aqbali maayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, sarfan walaa cadla, sunno iyo farad midna laga aqbali maayo. Sarfan sunnana kama aqbalo, walaa cadlan faradna Ilaahay ka aqbali maayo weyaan. Marka qofka waxaa la rabaa aabbihii inuu u nisbo sheegto oo ku abtirsado ayaa la rabaa, yacni inuusan ciduusan ahayn uun dhalin inuusan sheeganin ayaa la rabaa. Waxaa yeelay haddii ciddaan yacni ciduusan ahayn ou sheegto, nasabkiibaa isku darsamay oo dhumayo, irsigii iyo xuquuqdii laisku lahaa oo qofka qofka dhaxli lahaaba meesha ka baxayso, masaa'il fara badan baa maarata meesha ka baxayso weeyaan. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah hadda maalan dadka markay annaga Soomaalideenna ay sameeyaan, markuu qofku dhinto waxaa arkaysaa yacni talqiinta ay akhriyaan oo aan sanad ay leedaho saxiixa aanan jirin, sanad saxiixa ma laha talqiintii qofka loo laqinoo la leeyahay. Hadday kuu yimaadaan, yacni laba malag baa kuu imaanayso, hadday kuu yimaadaan oo ku yidhaahdaan man rabbuk wamaa nabiyuk waman nabiyuk wamaa diinuk, ay ku dhahaan Ilaahay waaye rabbigaygii, rabbigaygu waa Allah, diinkaygu waa diinkii maarata Islaamka, nabigaygu waa Nabi Maxamed dheh, yacni qofkay u laqinayaan. Markay taa laga soo tago ayuu soo u akhrinaya, wuxuu leeyahay inta joojiyo buu dadka weydiinaya, wuxuu leeyahay wadaadkii akhrinaya ii sheega hooyadiis magaceed buu leeyahay, hooyadiis magaceed. Markaasuu markuu dhintay ayuu wuxuu ugu abtirinaya hooyadiis ugu abtir, yani markuu dhintay kadib kor qofkii adduunka markuu joogay aabbihii u nisbo sheegan jiray baa markuu dhintaa laleeyahay aabbihiis xaqiiqa maahayn inuu dhalo lama hubo, soo ma jeedo, shaki baaba la gelinaya, waa shaki la gelinaya. Qofkiibaa markuu dhintaa waxa laga dhigay laleeyahay aabbahan ma dhalin. Marka waa dhaqan xun, waa diinna ma aha, Nabiyullaahi Maxamedna ma amrin, salafkiina kama sugnaanin, la saxaabo wala taabicuun, cid samaysa ma laha. Marka waa yani maarata waa shayga talaacubkuu ka mid yahay. Walidaalika caamada waxay u haystaan ninkii aan talqiin loo akhrin meydkiisa aabbihii iyo hooyadii markay dhintaan ama aan Yaasiin lagu akhrinin neef baktiyey oo kale inuu yahay aaminsan yihiin, neef baktiyey oo kale oo dhintay bay u arkayaan. Ma aha sheekh, jazaakum Allah khayran.
Waxa waaye wixii asal lahaa la rabaa inaan diin ka dhiganno, shayga asalka noo ah diinka inaan ka diin dhigannaa la rabaa. Talqiintan, talqiin marka la yidhaahdo, qofka markuu sakaraatulmowtka uu ku jiro baa laa ilaaha ila Allah agtiisa loo laqinaa. Laa ilaaha ila Allah inuu yidhaahda baa la amraa, lagu sheega, akhri la yidhaahdaa, si uu u noqdo yacni maarata xadiidkii nabiga uu sheegay, man kaana aakhiru kalaamihi, yacni qofka aakhiru kalaamihi uu noqdo laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Laa ilaaha ila Allah inuu kalaamka ugu dambeeyo uu noqdo, hadduu qofka yacni kalaamkiisu, hadalkiisa kan ugu dambeeya laa ilaaha ila Allah uu noqdo, jannada Ilaahay buu galaa buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka talqiinta taasaa la yidhaahdaaye, midaan qishka ah oo saa dheh hadday malaa'igtu ku tiraa saan yeel, maba keeni kara hadduu munaafiq ahaa, soo maahayn? Munaafiq hadduu ahaa, nebigu wuxuu noo sheegay, ama kaafir uu yahow dhintay oo qabriga uu galo, saa rabto ugu laqin, markii malaa'igtu weydiiso haa haah buu le afkuu kala taagaya. Hadduu mu'min ahaa oo rabbigiisa uu yaqiinay adduunka markuu joogo, oo nabigiisa uu garanayay calayhi salaatu wasalaam, oo diinkiisa uu yaqiinay adduunka markuu joogay, mu'min ahaa, su'aasha waa asiibaya, jawaabtii waa helaya, markiiba waa jawaabaya, wuxuu leeyahay macbuudkaygu waa Allah, yacni nabigaygu waa nabiyulaahi Muxamed, diinkaygu waa islaamka buu odhanaya weeyaan. Hadduusan aqoonin, adiga ama u laqin ama ha u laqin, asoo qabri ku jiro marna Ilaahay waafajin maayo subxaana wa tacaala weeyaan. Marka yani waxay ka mid tahay waxyaalaha bidaca ahoo dadka muslimiinta inay iska ilaaliyaan la doonayo weeyaan. Fain lam taclamuu aabaa'ahum, fain lam taclamuu haddaydnan garanaynin, aabaa'ahum aabbayaashood haddaydnan garanaynin, yacni ilmahan adiga aadan dhalin ee adiga aad kugu abtirsanayay, yacni intaa adiga sheegan lahayd haddaadan aabbihii aqoonin, horta aabbihii haddaad taqaana maxaana la yidhi? Udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah. Aabbihii ku sheeg haddaanad garanaynin, soo maaha? Fain lam taclamuu haddaydnan aqoonin aabaa'ahum aabbayaashoodii dhalay oo xaqiiqadaa aydnan garanaynin, fa ikhwaanukum walaalihiin wey, fa hum ikhwaanukum waa walaalihiin fi diini, diinka idinkugu walaala ah, wa mawaaliikum kuwii aad xurayseen wey, mawlihiinnii wey oo maaragtay welihiinnii lahaa weeyaan. Sidaa marka waxaad tidhaahdaa, yacni waxaad tidhaahdaa markaasoo kale markaa u yeerayso, adiga ha isku magacaabin ama nin aan dhalin ha ugu yeerine, markaadan aabbihii garanaynin yaa akhi wayaa mawlaaya dheh, yacni walaalkaygiiyo, akhi fiddiin, diinka iigu walaalka ahaayo, ama mawlahaygii kii walihiisii aan lahaayo, sidaa dheh weeyaan. Walaysa calaykum junaaxun fiima akhta'tum bihi. Walaysa calaykum dushiinna ma aha junaaxun ismi iyo dembi dushiinna ma aha fii maa akhta'tum bihi, wixii aad gaftaan oo khata idinkaga dhaco waxba Ilaahay idiinma haysto weeyaan. Dembigu waxa weeyaan, walaakinse yacni alimu ismiga iyo dembigu waxa weeye maa shay weeye tacamadad ay u qasaday quluubukum laabihiinna ay u qasdeen, wixii qalbigaaga uu qasday oo aad qasad wiilkaa ku tiri, yacni fulaan ibnu fulaan aabba aan dhalin aad ugu yeertay ama adiga aad iskugu yeertay ood u qasaday, taa unbaa lagu haystaa, laakiin laguma haysto wixii khata kaaga dhacay weeyaan. Li'anna khata'a wax kasta oo qofka muslimka khata iyo gaf uga dhaca Ilaahay uma qabsan subxaana wa tacaala, waana loo cafiyey. Waxayna ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa oo shareecada islaamka uuna siiyey bay ka mid tahay. Maxaa yeelay xadiid Imaam Axmed fii musnadihi uu ku warinayo, wakadalika Ibnu Maaja fii sunanihi uu ku warinay xadiidu Abi Darin, nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha tacaala tajaawaza lii can ummatii alkhata'a walnisyaana wama stukrihu calayhi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aniga ummaddayda u dhaafay gafka, alkhata, waxay ku gafaan Ilahay uma qabsan subxaana wa tacaala, waxay halmaamaan oo nisyaanka ahna Ilaahay uma qabanayo, wixii lagu ikraaho lagu khasbana Ilaahay u qaban maayo subxaana wa tacaala wey. Maxaana loo qabsanayaa marka? Walaakin maa tacamadat quluubukum, waxay qalbigiinna ugu qasdo oo qasad aad u tidhaahdo, kaa ayaa ismiga ka ratibmayaa oo maaragtay dembigana uu ka ratibmi weeyaan. Walidaalika Qataadat ibni Dacaamat Asaduusi wuxuu dhihi jiray markuu mufasirkaasi fasirayo: low dacawta rajulan ligayri abiihi wa anta taraa annahu abuuhu lam yakun calayka ba'su. Haddii adiga aadan cilmi u lahayn, laakiin aad ogtahay ninkaan oo ninkan loogu yeero unbaad arkaysay, aabbihii cidaan ahayna loogu yeeray, adna aabbihiis inuu yahay baabad u haysataaba ninkan, Markaasaad ugu yeertay, mana aha aabbihii, laakiin ma ogid, Ilaahay kuu qabsan maayo. Wax lam yakun calayka ba'su, wax dembiyahoo dushaada fuulayo lama arko wey, sababto waxaadan cilmi u lahayn wey, oodan garanaynin, Ilahay kuu qabsan maayo wey. Wa kaana allaahu, Allah subxaanahu wa tacaala, hafuuran, allihii dembi dhaaf badan wey, oo qofka mukhti ahee gafo Ilaahay mid u dhaafid badan weeyaan, raxiiman, haddana naxariisasho badan, oo raxmadiisa ayuu Ilaahay addoommadiisa ugu dhaafaa waxyaalahaas khata iyo nisyaanka iyo waxa lagu khasbo oo dhan, Ilaahay naxariistiisa ayuu ugu daayaa weeye. Hada wabillahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.